Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay askar lagu xasuuqay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya eedeemo culus oo la xiriira dagaalada qabaa'ilka ee guud ahaan dalkan ka soconaya, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan intaad daawanaysaan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran, sina sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada si ay ula socdaan xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay askartii lagu xasuuqay ee degmada Ceelbaraf ee gobolka ee Shabeellada Dhexe, xilli eedeyn xoogan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in qasab ay tahay in laga dhiidhiyo ficilkii feesha xumaa ee lagula kacay ee askar ka tirsan ciidanka xoogga oo fasax ka soo laabtay kuna sii jeeday deegaankooda gobolka Hiiraan, dhexdaas ay u galeen ciidamo beel ahaan ku abtirsada Abgaal oo halkaasi ku toogtay toddobadii askari ee gaariga saarnaa. Haddaba Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay askarta ama maleeshiyadii dilka geystay inay isku cid yihiin ayaa markan ku eedeeyay dowladda in iyadu ay saxbo ka qaban colaadaha qabiilada ku salaysan dalka ee ka holcaya. Wuxuuna Shariif Sheekh Axmed sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya si toosa ay u hurinayaan dagaal beeleedyo ka soconaya qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay tahay wax aan weli la arag hore loo maqal in dowlad dhan ay ka shaqeynayso madax isugelinta qabiilada, sida hadalka uu dhigay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii ee foosha xumayd ee ka dhacday shalay deegaanka Ceelbaraf, kadib markii lagu laayay halkaasi askar Soomaaliyeed oo loo beegsaday aana qabiil darteed, iyadoo aan loo eegin shaarka qaranka ay xiran yihiin, balse loo eegay shaarka qabiil. Ugu horeyn Shariifka ayaa u tacsiyeeyey ehelada askartii lagu laayay halkaasi, wuxuuna tilmaamay falkaas inuu ahaa mid laga naxo oo arxan darro ah, sida hadalka uu dhigay. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa dhacdadii Shabeellada Dhexe ee lagu dilay askar Soomaaliyeed, waana arrin laga naxo, waana in la joojiyo falalka noocaas oo kale, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kasoo muuqday. Sidoo kale wuxuu si guud uga hadlay dagaal beeleedyada wejiyada kala duwan leh ee ka soconaya guud ahaan dalka, isagoo xusay in ay keeneen fashil siyaasadeed oo dalkan ka jira, sida hadalka uu dhigay. Waxaan aada uga xumahay dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah iyo dhiigga Soomaaliyeed ee micno darada loo daadinayo, waxayna dhacdooyinkaasi muujinayaan fashil siyaasadeed iyo rajabeel bulsho, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrimahaasi. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo falalka gacanka hadalka ah ee uu sal ku hayo ee qabiilka, waxaana uu soo jeediyey in laga shaqeeyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, falka lagu dilay askartaasi Soomaaliyeed ee ka dhacay Ceelbarafa ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, waxaana socda haatan baaris ay wado dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku dooneyso in gacanta lagu soo dhigo manaxayaashii ka dambeeyey xasuuqa geesiyaasha qaranka ee sanad iyo dhowr bilood ay difaac ku jireen, fasax yar oo la siiyey ku tegi lahaa deegaanadooda iyo ehelkooda, dhexdaas ay u galeen manaxayaal dhiigyo cabyaal ah oo aana qabiilteed u beegsaday ciidanka calanka iyo qaranka difaacaya ee xitaa deegaano ay degaan beelahaasi wax ka xoreeyey, taasoo ku muujinayso in xaaladaha dagaalada qabiilada ka socda waddankan Soomaaliya saameyn guud ay ku yeelatay dhaqaaqyada dadka iyo si guud ciidamada dalkan Soomaaliya. Kiiskan Ceelbaraf ka dhacay, haddii maxkamadda ciidamada dowladda soo faragelin, sidoo kale aan sharciga la horgeynin manaxyaashii ka dambeeyey xasuuqa ciidanka, waxaa meesha ka bixi doonta lana waayi doonaa ciidan qarana dalkan uu yeesho, iyadoo mar kale la arki doono ciidamadii qaranka oo dib ugu faylaya horjoogayaasha qabiilada, taas oo qayb ka qaadan doonta burburka dowladnimada Soomaaliya. Dalkan wuxuu kusii socdaa marxaladii 1991-kii ee dagaalada qabiilada ku salaysnaa, waxayna u muuqataa dowladda federaaliga Soomaaliya inay ka hurdayso xaaladahan dhabta ah ee taagan oo sababi kara dowladnimo dunta mar labaad, taas oo haddii ay dhacdana Soomaali 30 sano kale ay qaadan doonto isubaadigoobkooda iyo isku raadintooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu dul dhigay eedeymo culus oo hurinta dagaalbeeleedyada ah Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay in madaxtooyadu ay wax badan ka og tahay dagaalada beelaha, islamarkaana qeybtad waxay ka hurinayso, wuxuuna sheegay in weligeed aan la arag lana maqal dowlad iyadu hurinaysa dagaalkii beelaha, ama xitaa dowlad aan hamar ka hadlaynin, kala dhexgelaynin beelo walaalaha oo isdilaya.
Tani waxay calaamsaha dul taagaysaa Villa Soomaaliya iyo in aysan af mooye gacan aysan wax uga qaban dagaalada ku dhisan beelaha ee ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah Mudug iyo Galguduud, taasoo hadda loo arko inay tahay fursad jaanis badan siin karta argixisada iyo in dib ay isku abaabulaan mar kale, iyagoo markaas ka faa'iidaysanaya dagaalada beelaha ku salaysan, kana horkeenaya dowladooda, una sheegaya markaa dadka deegaanka inaysan aysan dowlad kala dhex gasha, balse ay kusoo feelaan argixisada, taasoo mar kale haddana dagaal iyo sidoo kale buuq kale la gelin doono nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhacdadan Ceelbaraf ka dhacday dadka sida kooban uga hadlay waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer dalka soo noqday ra-iisul wasaare muddo dheer, kadibna wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee waddanka iyo xaaladda maanta dalka uu marayo, isagoo si weyn u sheegay in Soomaaliya ku sugan tahay marxalad kala qoqob iyo sidoo kale kala tag bulsho ah, maadaama uu sheegay in xaalad culus ay ka taagan tahay gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa laga tallaabsaday qadad badan oo lama taabtaan ahaa sanadkan 2024, kuwaasoo abuuray xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo dalka oo dhan ah. Marna kama adkaan karno fakriga, mana wajihi karno khataraha dibadda ka yimaada haddii aan la helin isku duubni gudaha ah. Allaha bulshadeenna ha ku hanuuniyo xasiloonida iyo isku duubnida siyaasadeed ee 2025 iyo wixii ka dambeeya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cali Guudlaawe maamulkiisa tallaabooyin ay qaadayaan tan iyo markii ficilkan shalay uu dhacay dadka Soomaalida ay ka falceliyeen, madaxda qaranka ay amar soo saareen. Dhanka Guudlawana tallaabo kale ayuu qaadayaa. Hirshabeelle ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday dhowaan deegaanka ama degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii lagu dilay toddoba askari oo ka tirsan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira aanooyin qabiil. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo wareeg soo saarta ayaa shaqada ka fariisay guddoomiyihii Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshow oo loo haysto inuu ka dambeeyey ama uu guda waayey waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira ka hortegidda dhacdooyinka argagaxa leh ee ku salaysan aanooyinka qabiilka. Waxaana Hirshabeelle ay qaaday tallaabo guddoomiyihii shaqada lagu joojiyey, xabsina loo taxaabay, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey, islamarkaana ay ku socoto baaris la xiriirta dhacdadaasi, suuragalna ay tahay inuu qayb ka ahaa falkii arbushaada iyo sidoo kale dilka ay sameeyeen maleeshiyaadka deegaanka ee ciidanka xoogga lagu beegsaday. Qofka haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqada waa laga joojiyey, ayuu yidhi wasiir Cabdi Daahir Guure Karoore oo isagu soo saaray war-saxaafadeed oo uga hadlayo wixii ka dhacay Ceelbaraf. Wararka intaas waxay kusii darayaan in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle oo baaris ku haya sida ay wax u dhaceen. Askarta la dilay waxay gaarayeen toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u galay ayaa ciidankaas ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa inoo sheegay in maleeshiyaadka qabtay ee askarta in ay indhaha ka xireen oo muuqaal ka duubeen, kadibna dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryahoodii, maadaama ay fasax qaateen oo reerahooda iyo guryahooda ay dib ugu laabanayeen. Arrintan ayaana keentay in ay si fudud maleeshiya beeleed ay ku toogtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusii jeeday deegaankooda iyo dhulkooda hooyo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya go-aan adag ayay qaadatay oo kiiskaas la xiriira, xilli mas-uuliyiin dowladda ay tageen dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ay hogaaminayaan taliyaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi ama Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ee u diray magaalada Jowhar si ay ula kulmaan madaxweynaha Hirshabeelle oo go-aan looga gaaro soo qabashada raggii ee askarta ku laayay aagga deegaanka Ceelbaraf. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga oo sheegay in falkan aan looga qancin karin waxaan ahayn in cadaaladda la horkeeno raggii geestay ayaa Jowhar u diray wafdiga ay hogaaminayaan taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu saakay deegaanka uu falkaasi ka dhacay ee Ceelbaraf u diray ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliiska ee maamulka Hirshabeelle Waa taliyaha booliiska Soomaaliya qeybta deegaanada Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow, isagoo amray in lasoo qabto dembiilayaashii ka dambeeyey ficilada argagaxa leh. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa diray ciidan kale oo ka qayb qaadanaya howlgalka soo qabashada raggii askarta ku laayay duleedka Ceelbaraf, waxaana go-aan lagu gaaray in cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha ficiladaasi geystay. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isna shidaari qabta ayaa sheegay in 48 saac gudahood lagu soo qaban doono dembiilayaashii ka dambeeyey dilka askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo dil ugu geystay aagga deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa maanta dadaal dheer kadib difaacoodii dib loogu celiyey in ka badan 100 askari oo ka gadooday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka carooday falkii arxandarada ahaa ee lagu laayay raggii ay iskala tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarta la dilay waxay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxaana ay tani muujinaysaa in mar kale ay kala qoqob iyo sidoo kale kala tag ciidan ay sababi karto haddii dowladdu tallaab degdeg aysan qaadin. Sidoo kale dadkan aan lagu difaacin hab qabiil leh, laguna muujiyo dareen ku dhisan dowladnimo iyo wadaniyad si loo badbaadiyo dhiigga geesiyaashii qaranka, loona ilaaliyo qadiyadda qalbiyada iyo qulubta ee dhalinyarada ku jira ciidamada xoogga dalka ee difaaca uga jira baadiyaha fog ee gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa u digay cid kasta oo isku dayda in ay gabaad siiso raggii laayay ciidanka, kuwaas oo sida uu sheegay lagu raad joogo hadda. Sidoo kale wasiirka difaaca ayaa falkan iyo dagaal beeleedyada kaleba ku eedeeyey Shabaab, isagoo ku tilmaamay mid ay uga dan leeyihiin in ugu dambeyn waxaan oo kale ay dhacaan oo jidka loo galo ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Jaamac ayaa ballan qaaday in dadkaas laga abaalmarin doono ficilada ay geysteen, waxaana uu sheegay in dowladdu aysan ka aamusi doonin oo tallaab la qaadi doono. Waxaa bilowday hadda howlgallo lagu soo qabqabanayo raggii geystay dilwadareedkaasi. Madaxda qaranka iyo Hirshabeelle ayaa si wada jira u amray hay'adaha ammaanka in lasoo qabto raggii jidka u galay ciidanka qaranka ee xasuuqay, taasoo haddii laga aamusana sababi karta dhacdooyin kuwan ka foolxun in dalka iyo guud ahaanba ee geyiga Soomaaliyeed mar kale lagu arko. Ugu dambeyntiina marka la eego, Etoobiya ayaa heshiis kale oo hoose la gashay. Waa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowladda haddaan eegana, Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa eedeymo culus oo la xiriira dagaal beeleedyada iyo waxa taagan, iyadoo dowladda federaalka lagu eedeeyey inay ka gaabsanayso ka hadalka iyo faragelinta dagaal beeleedyada socda, tallaab militarina marna aysan qaadin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.